Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelkaa daawanaysiin waa Raima Soomaali. Haddaa nagu cusub tihiin, please and please, qalbin subscribe-ka noogu saara. Haddaa hore nool joogteen, waa mahadsantihiin asxaabteyda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waaye, guriga gurigiina waaye. Weji furnaan, gacan furnaan, qalbi furnaan, everything kusoo dhawaada idin leeyahay. Waa walaashiina uuska dheereed, ma fahantiin? Maanta routinekeena waa duu Ilaahay raa daily routinekeena waa duu Ilaahay raali ka noqdo. Ilaahay nafta noo daaya. Waxaan ku dhaha guriga ani lasoo jeeda subaxdii, waa taqaaniin maho. Soo markii intaan lasoo kakicin, koob anaa iska bilaabaya wejigeyga. Yaa waa kaas kareenka kusoo dhaashtay. Yaa kareenka la-aantis ma joogi karaan. Maalin daa-in ma marsaday, waayo cadaan za'idaa marabi, laakiin waxaa rabaa wasaqda yaryar inay iga qaado. Kadib waxaan ku dhahay face oo maskiga dhuxusha ahaa asna waxaan ku dhahay lama huraan waa, ma fahamta? Meesha iska saaray. Kadibna waxaan ku dhahay waa kan anoo meeshaan is cajibino, is fiirinayo. Baay jikadana keena. Jikadiyaa imaaday, meeshii xalay cashada lagu kariyey. Waxaa rabaa inaan nadiifiyo. Kadib quraac yar iska karsano, jabi yar iska galno. Jabigeena maanta roob roob waaye. Aabaheena duuro shaqada galaya, insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Inta duur la gaarin ayaa rabnaa wixii qaan qaban karna aan qabano ilaa iyo duur. Adiga waxaa markaa hoosha noo tataal, ma fahantiin? Meeshii aad iska nadiifin aa iska nadiifiyey. Waxaan ku dhahay waxaa qaban karaa qabanaya, inta kalena asiga haduu soo kacaa waxaan ku dhahay qaban doonaa. Baaquliya meeshaan kusoo diyaarsaday, saa ujeediinbo. Yaa waxaan ku dhahay caanaa kusoo diyaarsaday, ukun laba xabo, burkii. Waxaan ku dhahay ukunta iyo caanila inaan ku qasaa jeclahay. Haddii laga fursa waayo, wax yar oo biyo meel dheer inaan ku daraa jeclahay, ma fahantiin? Mala waxay ilaa amarkiis malawaxan inaad duwo mar hore iigu dambeysay, yacni waqtiga kasoo wareegatay malawaxa inaan duwo, ma fahantiin? Waa kana burkiga baaquli kusoo shubtay, laba xabo ukuna kusoo darsaday. Guys, waxaan ku dhahay subaxdaani markaa guriga keligeyga soo horkaco, horta waxaan ku dhahay Kariim hadduu shaqada oo duur galaayo, ilmihiisa hurdada la dahaa. Aniga waxaan ku dhahay hurdada kaali waxay ii diiday idinka la sheega. 6da subaxnimo waa soo jeedaa. Haddaa 6da dhaafo, waxaa ku dhahay 1 sac subaxnimo waa soo jeedaa. Waxaa ku dhahay eri maan qal rabaayaan dhahay subaxnimadan keligeyle maxaa isoo kicinayo? Yaa sariirta marna sariirta isku dhadhajiyaa, marmarna waxaa dhahaa bal adaa dadkan kasoo hormaree, bal wax iska kari. Hooyo ile hooyo markasta hooyo le waaye. Marmarna waxaan ku dhaha ku adkeeyaa, ma fahamta? Sariirteyda kama kaco. Maalmihii faxfax aan ahayn waxaan ku dhaha waa kaca. Waa kana hadda malawixiyaa soo qasoo ujeediin, maasha Allah. Smoothkaas in ahaadaa la rabaa malawaxa. Yaa hadda waxaan ku dhahay malawixiisaana kusoo diyaariyey oo maxaa wareer badan ku geliye. Yaa kadib waxaa sameynaya shaahan dabka saaraya intaa malawaxa dubin. Anaga shaah hadaa canjeer la duwa ama malawax la duwa, shaay cadeys la-aan gurigeena ma anfacayo, ma fahan? Shaaha dabka soo saaray, sokoraa kusoo shubay, caanaa kusoo shubay. Yaa shaahan waraakiyo waa la igu qaata la magaciisa, ma fahanteen? Soo marka heelkii waa iga dhamaaday, qorfaa kusoo darsaday laba qaando. Waxaan ku darayaa xawaajiga oo Turk, xawaaji la iska dheh, yacni caleenta Turkida. Shaah kadib waxaan ku dhahay geesaa u dhaqaajiyey, taawadeeda dabka soo saartay oo dhinac dhanka fiifiiqan. Taawadan aan la yaabanahay, walaalayaalow, bax taawa doona ma ay dhahdiin, meeshaanaan cagaweynahe. Then waxaan ku dhahay taawadii saliidda soo marsaday. Waxaa rabaa malwax inaad dubo. Malwaxa koowaad ama canjeerada koowaad xaaladeeda iska taqaaniin, manila sheegayo. Yaa ilxumadaas ku qaataa idin leeyahay guys, asxaabteeda aan jeclahay. Waxaa ka dhahay midda kale, abaayaasha iisoo qora, abaayo magaalada aad video vlog soo duub ama group sameyso. Horta meeshan Yurub waa la lahaa, ma fahantiin? Group group iyo haddaa hooyo ilmo haysata tahay, group iyo waxaas kuma anfacaya. Waa ilmahaaga iyo gurigaaga inaa waqti gelisaa, ma fahanti? Soo marka team yacni teamaan ka hadlaya. Gabdhaha iisoo qora, bama team samaysatid? Team ma sameysan kari. Waxaa ku dhahay hooyo gurigeeda joogto ilmaheeda korsanaysaa ahay. Mida kale aniga haddana waaba culusahay, ma fahanteen? Vlogga ebel waan idiin soo duubi jiray, waa aragtay. Haddana waxaan ku dhahay gurigeyga maka bixi, balan le inaa u baxo iyo galab galab le inaa iska baxo mooye, sidii hore ma ihi. Laakiin markaa dhala insha Allah vlog waa ka dhergi doontiin, waayo caloosha aad iyo aad iigu culus, ma qaadi kari. Yaa balaankana qaboow iyo roob ma kala istaagoy. Soo marka danteedana aqaano, gurigeyga le ku jiraan, faan gurigeyga meel uma dhaafayay. Soo marka duusa marka Ilaahayna gaarsiiyo ayaan vlog idiin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Mida kale, mida teamkada idinka sheekeeyana, waxaan ku dhahay team iyo fares ma geli kari. Yaa muhiimadda aniga gurigeyga inaan joogo waaye, oo waxaan ku dhahay markaas waxyaabahan gurigeyga ka qabanaya idiin soo geliyo. Routineka sidoo kale, hooyo hoo ilmo haysato routine mooye maxay kale soo gelin kartaa?
Iyo marmar vlog yar idinkugu soo duurto. Malawaxiyaa soo duuba, ujeediin meeshaan hurda lasoo kacay, ma fahanteen? Afka waa la hamaansanoyaa. Ana markaa daal kursiga meesha ii yaal waa fadhiistaa, ma fahanteen? Kursiga jikada soo qaataa, markaa daalo waa fadhiistaa. Ujeediin wejigeyga wuxuu marsan ka yaaban yahay Ramzaan. Waa kana meeshaan ababajiijinay. Haddana tii kale ii timid, hadday soo wada kaceen ummadii. Aniga waxaan ku dhahay haddii lasoo kaco, waxaan ku dhahay waxaan ku haystaano buuqaas iyo qeylidaas. Iyadana kana wejigeyga ka cabsanaysa, ma faho wejiga inay cijeysato waxay raa u dhiman wiil, laakiin alxamdulilah wejiga mar hore iga tirtir leeda, wuu ii qalala, ma fahanteen? Ma tirtiri karta. Waa kana ninkii ilmihiisana howsha adduunka maan jikada taalo. Randaasaas ujiidoos maxaa iga rabtaa uu taagan yahay. Waa kana caano ilmihii u diyaarinoyaa yaa, because maadaama hadda soo ka kaceen xafaayadiyaa laga bedelay. Ramzaan habeenkii loo xafaay ku seexdaa, saa hore idinkugu sheegay, maalintii kuma joogo, waa laga furay. Waa kana caanaha meeshan oo kastoo qandiira la siinoyaa, ma fahanteen? Waa kanaahe haddaa hurdo lagaaga soo kac maxaa dhihi kartaa? Saxankaasna hilibaa shalay lagu duway, yacni oo cashada ahayd. Waxaan ku dhahay biyo kulul ku shubaa dhahay, saa oo difinta ugu dhacday, yacni noo maadaama hadhow la gelinayo ishbul mashiinka, biyo kulul saxanka lagu shubayaa. Intaa quraacda ka karinaya mataqaana wuxuu qaban karo oo geeskiis ka qabanaya alaabtaana wuxuu rabaa inuu raacsiiyo oo hadhow soo qasaalada le ugu guro, ma fahanteen? Wallaahi bilaahi caawinaad weyn haddaa haysato iska alxamdulilah, waayo animaba taagnaa karo, ay ogtiin moo calooshaa meeshaan iga qabanayso. Waa iska fiicantaa markasta inaa calooshaan ku marsiiyotid, ma fahanti? Markaa yaraa adduunka alaab dhaqo u nacbanaa jir, ilaa haddana sidii le ahay, ma fahanteen? Laakiin alxamdulilah waxaa ku dhahay Xaliimo yaraa guriga iska joogto, alaabta lagu guraa, wixii markaas gargelis iyo oo kabixis u baahana kariimaa sameeyo. Marka ani kasoo gaaran anaa sameeyo. Chickenaasaa kasoo bixisaa ka chicken naga heesaa, ma fahanteen? Waxaa ku dhaha boo chickenka jarjaraa ku dhacdaa iga awood badane, naagtaan awood meesha kuma heese, tabar la-aan dhuxushiyaa tabartayga dhamaysa, ma fahanteen? Afka xataa waa i caddaaday, afka xitaa waa i caddaaday walaalayaal. Oo 3 kiilo dhuxula waxaa kasoo reebay 10 kiilo, tumanaa kasoo reebay, ma fahanteen? 3 kiilo dhuxula waxaa kasoo reebay tuman oo hal maalinna gariilo lagu sameynin. Ka waramahe, kulli caloosheeda ku maqan yihiin. Waxaa ku dhahay alla Ilaahay ha ii daaweeyaan dhah. Kariim anoo dhuxul cunaa markuu arka wuu iga yaab, wuu ifiiri, waxaana cunays maxaa walaalay ama ku dhimata uu leeyahay. War kuma dhimanaa weligeen, abka abaal cuni jiray iska dhaafaa ku dhahay. Waxaa ku dhahay mindidii qali gaartay, alxamdulilah dhahaa ku dhahay. Intaa daldalan ku hees maanta faraha iska gooy laheeda. Chickenka baraf waayo no mala googooy karo, qof awood leh inuu googooyo mooye, yaa qof kale uma dhawaa karo. Waa kana chickenka dhadheer loo soo jarjaroyaa. Waa kana waxaan ku dhahay alxamdulilah maanta waxay naga haysaa malo waxa ii chicken yar oo la shiila, ma fahanteen? Ada waxay kaa qabatay iska sameysan, ma fahanteen? Adoo wareer badan isgelinin. Meeshaan basasha iyo wixii ii diyaarinoyaa ana waa ku haystaa, ma fahanteen? Jikada in laga galo alxamdulilah Ilaah baa mahadda leh baan taaganaa, ma fahanteen? Marka umulana Ilaah baa ii maqanaan dhah, hoosha ii taala, ma fahanteen? Laakiin intaada uurka qabo oo waxaa ku dhahay caloosha i dheer tahay, waa iska raaxaysanaya. Waxaan qaban karaa qabanaya, waxaa qaban waayan waaba qaban waaya, igu qasbaya qof igu qasbaysa ilaa ma jirtee. Kadib waxaa ku dhahay basashii oo soo qaata, basashii oo ii jarjaraya. Ya anigana adduunka waxaa u necbaa Kariim markuu shaqada duur galaayo, maba jeclibo shaqada. Hadduu 6 sac oo adiga guriga 6 sac oo ka baxaa, laakiin 7 sac 8 sac oo shaqada galaa, ma fahanti? Intuu iska diyaarinaya iyo waxaas waaye. Caawa 4 sac, 4 sac oo shaqada kasoo baxaa, 4 sac iyo baroo guriga joogaa. Ma jecli ilaa amarkiis. Subaxdii 6da hadduu galo, wuxuu kasoo baxayaa 2da duurnimo, intuu soo socdo 2da iyo barka waa gurigooba joogaa. Saasaa ka fiican ama habeenkii inuu shaqo galo duur, yaa dad badi ma jeclo. Kadib tuuni waxaa kusoo tuntay meesha kabsar caleen. Kadib digsiga dabka soo saartay, digsiga saliid kusoo shubtay. Meeshan waa lagu waalaa, ma fahantiin? Waalitaankaas waxaa ku dhahay inaa la qabsatid waay. Kadib saliidiyaa iisoo kulaata, basashiyaa kusoo shubtay. Waxaa ku dhahay basashiyaa yacni yara shiilaya guys, waa ujeediin yaa. Kadibna chickenkiyaa kusoo darsanaya, saa ujeediinbo, maasha Allah. Mida kale walaalayaalo, videoga meel dheer gaarsiiya, ma fahantiin? Videogan meel dheer gaarsiiya, xaqiisa siiya, xaqiisa hala seexanina. Videoga xaq badan oo idinku leeyahay, waayo naag uus dheera soo sameysa, ma fahantiin? Waqti dheer soo gelisay. Soo marka idinkana wax basiid inaa ka dhigatiin ma ahan, yaa wax basiid hee inaa ka dhigatiin ma ahan. Videoga please haddaad daawatidna, please and please, dad badanaa daawanaya haddana like ma saarayaan. Waa ku baryaa walaalay, ma fahantiin? Ama walaalo haddaad daawatay uu kaasoo horbaxayba, like-ga dhacay igu sii.
Subscribe-kana dhac iigu sii, ma fahanta? Wax weyn ma ahan, adiga wax kuuma taraayo, laakiin aniga wax buu ii tarayaa, anigana abaalaan kaaga haynayaa, ma fahanteen? Soo marka chickenkii aad soo shiilo ujeedin, karootii basalaa korkaaga soo daray. Meeshaan dhara khasaalad lagu subo soo jeediin. Anaga dhardhaqoo iyo anaga maxaana kala haysto. Waa ka baatiyaasheeda chlorine lagu shubooyaa, waxay u cadcadaadeen saas waay. Ooma iyo carfisii chlorine laiskugu daray, waa soo dhaqmeen. Ninka meeshaan uu kafeegiisa iska cabooya, randoo dhidhibooya, saasay tahay. Waxaasna waxaa ku halaabo waxaa waaye, ma fahamad, madaxeyga hadda kor cilaa marsanaa meesha yaro gabsaarka uu ku dhignaa ma ka foqaayo. Marka si kasta hadii loo dhaqmo ma ka foqaayo. Dharkiyaa soo dhammaaday, Kariim dharkii ii warwarooyaa, maasha Allah, kheyr Allah sii, xoogiisa la u barakeeyo. Dhaqoo iyo warwaroob asaa iskale, lala laaboon anaa iskale, fahanteen? Saasaa howsha u kala qaadana. Kadib waxaa sameeyey digsiyadii, waxaan ka gurayaa ee qasaalada alaabta hadaa la raacsiinaya, waxaa la rabaa in lagu guro, ma fahanteen? Waa ka faa'iideysana intuu joogano, kuwaana ugu sii bibixina, kursiyaa ku fadhiyaa, ma fahanteen? Yaa kuwana ka guraa, kuwaas kalaa lagu ridaa, ma fahanteen? Waa kana, maasha Allah, quraacdii waa diyaar, dharkii waa la warwaray, kuwan le lagu guraa, kadibna waa iska quraacanayna hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Qaandooyin kale kala aboostinayo ujeediin. Yaa howsha in laisla qabto walaa way iska fiican tahay. War ragoo rag i daawanayo, war dumarkiina caawiya. Hadday uur leedahay iyo hadday lahaynba, walaa caawinaadiinay u baahantahay, caawiya. Yaa xataa nimanka naagaha qabaan kalima, walaalka xataa waa iska jeceshahay inuu ku caawiyo hadduu yacni oo guriga kula nool yahay. Soo marka ama walaasha ahaato, ama xaaskaaga ahaato, ama gabadhaada ha ahaato, ama ayeeyada ha ahaato, ama awuulankaaga ahaato, walaalow caawi, indhaha ka dayin, ma fahanti? Walaasha indhaha ka dayin hadaa qabtay iyo hadee walaashaa taa, markasta waa walaasha, ma fahanti? Waa gabar Soomaaliyeed, dhiigaaga camal qabtee. Kadib waxaa ku dhahay quraacdii soo dhamaatay. Kariim alaabtii meesha ku guri, meeshuu ii nadiifiyey. Yaa anigana quraacdii u diyaarinaya. Malawixiisa haday waa aragteen, waa dubay. Haddana waxaa ku dhahay chickenkiyaa baneeyey, maasha Allah. Miiska inta la geeyo oo jagta laga qas waa, ma fahanteen? Saacadan aan quraacanayo meeqa saac ma kasaysiin? 12-ka duhurnimo, 12-ka duhurnimo waay. Wallaahi bilaa guys, ma aaminaysiin saacadan. Yaa waxaa ku dhahay 12-ka duhurnimo waay quraacdan aan diyaarinayo oo miiska la geynayo. Shaahina ku shubanay. Waxaa dhahay Kariim qaada, ku dhahay miiska geey. Waxaan ku dhahay meeshaan dhalada maxaa daarayaan, dhahay maxay sii garaado u istaagi laada buhelo shaahiyo keenay. Waxaan dhahay caruurta soo fadhiistaan, dhahay meeshaan iska quraacanuna sa ujeediin. Alxamdulilah, intaa haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Yaa waxaa ku dhahay guys, hee maxaa idin dhahaa? He warka waa iga dhamaada, maa idin dhahaa warka? Hee waa iga dhamaada, maan idin dhahaa? Ilmihii meeshaan afka u gelgelino, Ramzaan malaxii waa anfici waaye. Chickenka loo rabaa inuu cuno, ma fahanti? Chickenkiyan sii siinoyaa. Randa, Randa, kaal asxaabta salaan. Anyways guys, waxaa ku dhahay insha Allah intaa isku soo noqoneyno. Meeshaan Randa idijiboosa, ma fahantay? Igu qaat. Intaa isku soo noqoneyno, waxaan idin leeyahay de insha Allah videoga xaqiisa siiya. Allah hooyo, Randa waa idisha. Allah Randa, Allah goonaya iga ceshto islaana. Raali ahaada, Randa meesha ibajiijinaysa, ma fahanti? Waxaa ku dhaha maba arki kartaba, anoo edab u jiifa maba arki kartaba. Waxaaba arka naagta isku kaysoo kor tuurtay oo cashar lama ilaabaan ii dhigtay. Meeshaan qaylo nagu haysaa, ma fahanti? Fadhiisa laga kari lahaa quraacdan si fiican u cun. Adaaba sheegaya maxay fadhiisanaya, madaxee mar timaheeda ay ku mashquusho, mar indhaheeda ay ku mashquusho, mar ay iyada isku mashquusho. Wallahi gabdhaha marka sanadkan jiraan, waxaan ku dhahay iyaga la isku mashquulsan yihiin, ma fahanteen? Wax saas u qeylinoyna iyada waay guys. Waxaan ku dhahay intaa awlaada haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, inta ka xanuunsana Allah u caafiyo. Yaa alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Wax qurux badan waayo noogu beriyo, ma garateen? Meeshaan waa laisjagdhawaya, ujeedin maho? Asaa daarsaday, asoo qaniinoy anaa arkay. Kadibna wuxuu taagan yahay iga fuji. Yaa kaa fujinaya? Adale kuu taalaa ku dhehee, adale kuu taalaa. Dhagey saas ugu jijiidaysa oohintiisa dhamaasta. Anyways guys, meel baa adduunka joogteen, caafimaadku waara, sidaa iyo nabadgeli dhammaantiin asxaabteeda aan jeclahay. Bye bye.